Nimanka khawaarijta ah halaagooda iyo baaba'ooda waxaa weeye waa farxaddeenna, waa inaan ku faraxnaa, sababtoo ah dadka muslimiinta ah dhibka ay ku hayeen ayaa waxaa weeye ka dulqaadmaya. Markii la dilana waxaa la leeyahay sidii Fircoon oo kale, famaa bakat calayhim asamaa'u waalard wamaa kaanuu mundariin. Waxaad og tihiin oo qof walba aan ka qorsoonayn halganka ka socda dalkeenna inuu yahay halgan lagu ciribtirayo nimanka khawaarijta ah. Halgankaas wuxuu soo bilowday muddo sanad ah, muddo sanad hadda ka hor ah ayuu soo bilowday. Waxaa dhicaysa laakiin mar walba oo halgankaasi faa'iido ama libin laga keeni rabo, dad annaga midabka nooga eg laakiin cadowga la jira in ay haba yaraatee waxaa weeye guushii laga gaarayey ay si kale u dhigayaan. Taasi waxay tahay calaamadaha lagu garanayo dadka ama ummadda ku dhex jira oo sharta ugu dhex jira. Oo waxaa la rabaa, waxaa jiray taariikhda Nebiyullaahi Moxamed ghasawaadkii iyo dagaaladii uu qaadayey, niman munaafiqiin ahaa oo dagaaladiisa hoos u dhigayey, guulaha uu gaaro hoos u dhigayey, waxa uu cadowga ka qabtana hoos u dhigayey. Taa cagsigeedna waxay ku mataqaanaa durayeen in uu yahay mid liita oo doqon ah oo waxba aan gelin. Oo waxaa weeye marar badan waxay dhahayeen marka Madiine lagu laabto waxaa kala soocmaya midka sharafta leh iyo midka dullaysan. Midka dullaysan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayay ula jeedeen. Dadka muslimiinta waa isku gargaaraan, meel walbo ay joogaan iyo dhib walbo haysta waa isku gargaaraan. Haddii maanta annaga oo reer Muqdisho ah uusan dhib badanna haysan, dad gobollo ku nool oo cadowga khawaarijta ku hoos nool baa dhibaato haysataa. Waxaana laga rabaa waxa weeye inaan u gurmanno dadka walaalaheen ah oo aan ka soo badbaadinno. Allah subxaanahu wa tacaala aayaaddiisu Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dadka muslimiinta ah iyo waxaa weeye mu'minaadka gabdhaha ah, iyaga ayaa qaarkood qaarka kale awliyo u ahoo isku gargaara. Alimaamu Albaqawi aayaddaa markuu fasirayo wuxuu leeyahay waxay isugu gargaarayaan waa diinta iyo kelmadooda oo mid noqota iyo waxaa weeye gargaar. Kelmaddayna waxay ku jirtaa in aan dowladnimadu ku hoos noolaano. Kelimadaas aan dowladnimadu ugu hoos noolaanayno, waxaana laga rabaa inaan isugu gurmanno oo dadka walaalahayna ahoo cadowga ku hoos nool aan cadowga uga soo hoos bixinno. Nebiga mu'miniinta dhexdooda wuxuu ku tilmaamay sida galkacallada iyo isjacaylka ka dhexeeya in ay yihiin hal jir oo kale. Halka jir meeshii ay ka xanuunsato, meesha kale waxaa weeye hadday xataa caafimaad qabto qalbiga ayay kala xanuunsanaysaa. Annaguna marka sidaa ayaa la rabaa inaan u dhaqanno oo aan u noqonno. Allah sidoo kale wuxuu leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii qolo muslimiina ay gargaar idin weydiistaan, gargaar inaad u dhiibtaan baa waajib idinku ah. Nimanka khawaarijta ah dadka ku hoos nool dhibaatay ku hayaan, annagayna gargaarna weydiisanayaan, annagana inaan u gargaarno waxaa weeye waa midda aan waxaa weeye mar walba u noolnahay oo ummaddaasi muslimiinta aan cadowga ka hoos kaxayno. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofka hantidiisa lagu agdilo ama asoo difaacayo lagu dilo waa shahiid. Halkaasi waxaan ka qaadanaynaa xadiidkaasi, hantidaada ciddii kugu timaada waa iska celin kartaa. Hantidaada ciddii kugu timaada oo aan ahayn wixii nidaamka dowladnimo waa iska celin kartaa. Urur shufto ah oo dadka dhaca oo dadka baadaya oo islaamkii magac dilaya, haddii uu xoolo kaa dalbado ma aha inaad xoolaha siiso, ee waxa weeye inaad iska celiso, xoolahaasna aad ka dhacsato. Sidaasoo kale nebiga wuxuu leeyahay: qaatil duuna maalik, hantidaada ku dagaalan, xataa takuuna min shuhadaa'i alaakhira, ilaa aad ka mid noqoto shuhadada aakhiro, aw tamnac maalik, ama hantidaada aad difaacato, aadan dhiman oo aad noolaato. Labadaas ayay noqonaysaa ragga ganacsatada oo khawaarijta lacagta siinaya. Xadiidka waxaa weeye ha ku tadabburaanoo xadiidka ha fahmaan. Nimankaa in lacag la siiyana ma bannaana, culimmaduna way caddeeyeen. Halaagga iyaga ku imaanaya iyo baaba ku imaanayana waa wax lagu farxo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illaahi yansuru man yashaa wa huwa alcasiizu alraxiim. Maalintaasi mu'miniinta way farxayaan, waxayna ku farxayaan gargaarka Allah subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray. Nimanka khawaarijta ah halaagooda iyo baaba'ooda waxaa weeye waa farxaddeenna, waa inaan ku faraxnaa, sababtoo ah dadka muslimiinta ah dhibka ay ku hayeen.
Ayaa waxaa weeye ka dulqaadmaya. Markii la dilana waxaa la leeyahay sidii Fircoon oo kale, famaa bakat calayhim asamaau waalard wamaa kaanuu mundariin. Cirka iyo dhulka midna uma ooyin ninkii ugu faajirsanaayo adduunkan soo maray oo waxaa weeye Fircoon. Ayagana sidaasoo kale baa la leeyahay khawaarijta, oo cid idin ooyeysa ma lahan, bal waa laydinka nasanayaa. Oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamayaa dadka inay yihiin laba nuuc: mid waa laga raaxaystaa, midna asaa raaxaystaa. Qofka mu'minka oo wanaagsan adduunkan dhibkeedu ka raaxaystaa, laakiin faajirka dulmiga ku socdo ummadda laynaya, ummadda waxaa weeye way ka raaxaysataa. Xitaa waxaa ka raaxaysta dhulka uu ku noolaa iyo geedihii iyo xayawaanadii ayaa ka raaxaysta. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la jaray dadkii daalimiinta ahi, waxaa la jaray gadaashoodaa la jaray, ama yani waxaa la jaray dhinacoodaa la jaray. Dadkaasi waa hareen, waa baaba'een. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.